Maasha Allah, ka qaybgalka doorashooyinka iyadoo mahadsanyan dadka dadweynaha Diinsoor oo sanaska baxeen inay ka qayb galaan doorashooyinka, iyadoo ka mahadsanyan unan diyaaran agna mar kasta unsurugna inay doorashooyinka qofi codka codkana ka dhiibin diyaaran agna. Maasha Allah, iyadoo farxaddii mise koobkeer, wallaahi bilaahi, farxad eed zaa'id agto qaba meesaleerosa alay taal mee barsa rajaasha inay ka qiib galan doorashooyinka qof iyo codka codkana ka dhiibin.
Maxaa rajeynaysaa? Waxaa u baahan tahay maxay yihiin in laga bedelo degmada?
Waxaan u baahanahay in degmada dhismadeeda iyo jidkeeda iyo waxeeda iyo biyaheeda, biilaan waaye, jidkeeda waa halaawsan yahay, laama in noo saara, inay degmadeeda la qurxiyo, dadka shacabka lasu soo xira. Guddoomiyaha degmadana waxaan sheegayaa inay dadaal badan ka bixiyo.
Walaal, waa ku dhowahay. Magacayga waa Mukhtaar Ibraahim Ibraahim, waana ku faraxsanahay maanta inaan ugu soo wada baxno doorashada qofkii codka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ka badan intaa maanta la sameeyey in kasii badan.
Waa tahay, waxaa u baahan tahay maxay yihiin degmada Diinsoor? Haddii qof la doorto, qof aa codkaaga siisid, waxaad u baahan tahay inuu kuu qabto maxay yihiin?
Wax oo ani shakhsi ahaanteyda laga qabanayo aan codsanayo ma jirto, laakiin danta guud markii laga hadlo, magaaladan maanta horta kama liidato degmooyinka kale, ma fahanti? Haddana wax oo aan maanta codsanayo oo dheer yaaba jirinba, sida hadda ay noo muuqato si ka duwan aan rajaynaynaa insha Allah, haa.
Bismillah, ani magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Cabdinuur Maxamed Cabdi Macalin. Marka hore bahda TV SNTV waan salaamayaa. Muddo badan weligay TV-yaasha iyo meelaha khadadka aan ku arki jiray, weri u shaqeeya mise idaacadda naftirkeeda weligay isma arkin. Marka hore aad baan idin soo dhaweynaynaa naftirkiina. Anigoo ku hadlaya shacabka ku nool degmada Diinsoor, maasha Allah, doorasho qof oda weligeen horta ma arkin. Marka waa nagu cuseeb tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan codkeena aad wax badan nooga qaban doono. Degmadan waxaa u baahan tahay, sida maadaama aan shacabka aan nahay, iskoolaal waxbarasho ma haysano, caafimaad sida oo kale. Marka waxyaabo badan aan rabnaa, kuwaas insha Allah inaan helna aad u rajaynaynaa.
Maasha Allah, walaalkay waa dhowahay. Magacayga waxaa waaye Xasan Cabdi Cali oo looga yaqaano degmada Diinsoor Xasan Taange. Doorashada qof iyo cod waa doorasho in badan aan sugaynay inaan codkeena aan ka iilbaxno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta doorasho qof iyo cod ah, qofkii maanta aniga aan jecelahay oo aan alxamdulillahi aad qofka codkayga alxamdulillahi aan uga iilbahi kara. Aadaan alxamdulillahi u soo dhaweynana, aadaan u jecelnahay oka.
Maxaa rabtaa marka degmada Diinsoor? Maxaa jeclaan lahayd qofka aad dooratid inuu ka bedelo? Maxaa jeclaan lahayd?
Maasha Allah, qofka ani aan dooranayo waxaan jeclaan lahaa waa inaan alxamdulillahi marka ugu horeyso oo amniga horta ku dadaalo. Ayadoo amni la helin, alxamdulilah, wax kasta ma suurtagelayaan. Waa inaa amniga alxamdulilah marka horaad, marka koowaad alxamdulilah amniga alxamdulilah lagu oo amni aan helno, kadibna alxamdulilah degmada horumarkeeda iyo barwaaqadeeda iyo alxamdulilah xabsamadeeda dowladnimada inaan horumar gaartaan rabaa oo horumar noo gaarsiiyo. Marka saddexaad waxaan rabnaa dhalinyarta degmada Diinsoor oo wax soo baratay oo banaanka iyo gudaha wax ka baratay waa inaa helaan alxamdulilah shaqooyin oo alxamdulilah noloshooda ay ku maareeyaan. Saasaa alxamdulilah codsan lahaa.